Waa tahay, objectivekeena caawa horta waxay tahay inaan sameyn wax loo yaqaano interVLAN routing. Okay, interVLAN routing conceptigeeda waa soo fahnay. Si interVLAN routing aan u sameyno, waxaa ka horeysa hadda inaan dib usoo dhisno VLANs diagram annaga aan fahmayno from scratch, company based inaan sameyno. Let's imagine in aan shirkad la yiraahdo, for example, Somali Networking Academy, aan u sameyneyno laba xafiis. Okay, for example, xafiiskeeda koowaad waxa u yaala hal switch oo 2960 ah, xafiiska labaadna waxa u yaala hal switch oo ah asigana 2960 ah. Okay, let's just imagine in laba organization ama hal organization oo laba xafiis le inay tahay. So color inaan u sameynayna si ay u kala saarno. Okay, so waxaan dooranaynaa qaybtan oo drawga ama color plateska, waxaan leenahay fill, then waxaan dooranaynaa just a random color. Okay, kana waxaan u dooranaynaa again color ayadana random u ah. Okay, so labadan department yaa hadda leenahay, waana laba office oo kala madax banaan. For example, xafiiska koowaad waxaa taalo ilaa iyo saddex computer, xafiis kalena waxaa taalo laba computer. Si kale markaa u micneeno, waxaan leenahay inta waxaa taala, for example, waxaan oga abuuran VLAN 10 oo ugu magac dari doono VLANka saleska. Okay, practiceska meel kas waa ku arki doontaa, sales waa la qaadanaa, xafiis sales le maan jirnaa, wax kaloo bixi karnaa. Waxaa kaloo meeshaan nooga abuuran, for example, VLAN 20 oo aan ugu magac darayna ayaga inay yihiin, for example, procurement, iyo VLAN 30 waxaan ka abuureynaa oo ah, let's say, techniciankii ama technical teamkii. Okay, so si howshaada ay u qurux badnaato, waa inaa specifically hadda marka wax design gareynayda aa caddeysaa VLAN 10 boortiyada la siinaa, VLAN 10 meeqa qofaa joogto. For example, waxaa leeyahay VLAN 10 oo soo waxaa joogto 10 qofood, hal qofaa ka qaadanaynaa. Laakiin ogaada, 10 qof hadday joogaan maxay u baahan yihiin? Port 1 ilaa iyo port 10, 10 port u baahan yihiin. Maano ila socdaya, 10 port u baahan yihiin. So that means waxaan leenahay port 1 through 10 ayagaa qaadanaya. Warkaas maxaa yahay? VLAN 10 maxay qaateen? Portiga 10aad, portiga koowaad ilaa iyo portiga 10aad. Qolada procurementiga ah ayaga waxaa joogta, for example, shan qofaa joogto. Shan qof hadday joogto, maxay u baahan yihiin? Shan portay u baahan yihiin, shan fiilo in switchkooda la geliyo. Su-aalaa idin weydiinaa marka, haddii port 1 iyo port 10 already preoccupied ay tahay oo la isticmaalay, portiga kale aan ka bilaabayna muxuu noqonayaa switchkeena? Portiga koowaad ilaa iyo 10aad waa la isticmaalay, intee ka bilaabaynaa? Aye, communication matrix ya labka aan sameynayno inaan sheekeysan aaday muhiim u tahay. Nice, port 11, thank you, thank you. So qolada marka waxay ka bilaabanayaan portiga 11aad, hal xabo dheeraada ku dar port 11, maxay ilaa iyo 16 ayagaa isticmaalaya, soo ma? Okay, qolada technicalka just waxaa joogto, for example, laba qofoodaa joogto, maxay u baahan yihiin? Laba port. Maxaa ka bilaabanaya portigeena? Port 17 iyo port 18 ay isticmaalaya. Intaan meel noogu haaya. Okay, VLANskana abuureynaa, port assignna sameyneynaa, waxyaabihii aan hore usoo barano waa. Remember, wax kaloo dheeraada ma sameynayno, kadib aa interVLAN routing ka sameynayna, right? Waayo, departmentigan waxaa ka abuuran VLAN 40 oo ugu magac darayna, for example, board members. Okay, iyo VLAN 50 oo aan leenahay, for example, servers. Okay, qoladan waa department cusub, of course. Port 1 uu ka bilaabanaya switchkooda, cid isticmaalo isma lahan, right? Board members waxaa jooga, for example, shanaad joogto, waxay isticmaalayaan marka portii koowaad through five ay isticmaalayaan, right? Serverska waxaa noo yeesho, for example, lix server aa noo taalo, waxay isticmaalayaan marka port 6 ilaa iyo Port 13. Okay, these VLANsna intaa ka abuureyna. Okay, these VLANsna intaa ka abuureyna. So su-aasha isweydiinayna marka waxay tahay, see connectionkan u sameyneynaa? Labada switch ama labada department intee kala yaalaan? For example, departmentigan waxaa u aqoonsanaynaa inuu yahay department A, locationkiisana waa degmada Hodan. Okay, this is marka our department, degmada Hodan uu yaalaa. Okay, kanna waxaan dhahaynaa waa department B, locationkiisa Ceelasha Biyaha. Waa laba switch, waa laba building oo kala madax banaan. Just imagine Ceelasha Biyaha iyo Hodan how many kilometers isku jiraan? Sidee labadan switch aan iskugu xirinayaa? Just imagine, sidee labadan switch iskugu xiraya? Distance yaa noo dhexeeya almost 9 kilometers. Okay, inta iyo Garasbaaley 7 kilometers waay. Ceelasha marka Garasbaaley just 8 kilometers. So that 8 kilometers meeqa waddaa iskugu xiri karnaa? Remember chapter one ken inaan soo baran types of networking, LANkii iyo WANkii iyo MANkii iyo PANkii inaan soo baran, right? Number koowaad waxaan ugu soo dhacayso in anteenooyin aan surano, right? Anteenooyin inaan surano, point to point aan ka dhigno. Each anteeno kor aa saarto, fiilaa kasoo degi doonto, switchkaadii soo galay. So anteeno marka 8 kilometers is not solution maan right now, dabaqyo badanaa dhismay. Solutionkeen labaad maxay noqonaya? Metro Ethernet ama Ethernet networking. Ethernet networking maxay tahay? In cable dhulka la geliyo. Okay, xafiiskaada in laga qaado degmada Hodan, la geeyo Ceelasha Biyaha, xaafadda aad ka deganta. So let's imagine marka inaan isticmaalayna fiber. Okay, I'm sorry, switchkeena fiber ma support gareyna, laakiin bedelkeeda waxaan isticmaalaynaa copper cable isticmaalayna. Layer 3 markaan sameynayno, mid waxaa jiro customer kaasaa fiber ku isticmaalayna. Waayo switchkeena godkiisa gigabit 01 fiber waa jiidaynaa, dhulka marinaynaa, gigabit 01 ceelashaa ku xiraynaa. Intaas ila sawirta. Remember in cable aan kasoo jiiday xafiiska degmada Hodan, dhulka aan qodnay ilaa iyo ceelasha aan qodnay, ceelashana xafiiskaas aan ku geeyey. Okay, degmada Hodan server waaye xafiiska noo yaalo, switchka noo yaalo waa server. Remember that waa server, kanna waa client. Okay, that means every single thing waxaa ka abuuri doona switchkaana ka abuureyna. Okay, so waxaan sameynaynaa marka clientskii ama xafiisyadii aan ku xiraynaa. Okay, so waxaan isticmaalaynaa marka cableka oo straight cableka ah. Computerka koowaad waxuu aqoonsanaynaa inuu yahay VLAN 10, waa sales. Wuxuu ku xirmayaa portigii koowaad ilaa iyo portigii 10aad. Let's just imagine portigii koowaad inuu ku xirma asiga. Okay, VLAN 20 wuxuu ka bilaabanayaa port 11. Why? Because port 1 ilaa iyo 10 waxaa isticmaalaya already maxay? VLAN 10. Way VLAN 30 kana u aqoonsana computerka waxaa ku xiraynaa marka port 17. Okay, mid kale nooma yaala, mid kastoo marka hal xabaan ka qaadanaynaa. Okay, kuwaana u imaana marka port memberska ayagana portigii koowaad ilaa iyo portigii shanaad waxaa isticmaali doono these guys aa isticmaalayaan, right? Portiga lixaad ilaa iyo portiga 13aadna waxaa isticmaalayo serverskiyaa isticmaalayo. Let's just imagine in meeshaan server aan soo qaato. Delete this one. Server aan soo qaadanayna. This is server. Marka asa xataa waa implement garaynayna insha Allah. So serverka godkiisa koowaad waxaan ku xiraynaa godka lixaad. Okay, just imagine that. Maxaana laga rabaa marka? Stepskana laga rabo maxay tahay? InterVLAN ma gaarin ya waa, laakiin hadafkeena almost 10 minute designkaa naga qaatay. Way so switchkaana tegaya. Okay, CLI ayaa tegaynaa, right? Aan weyneyno. Waxa ugu horeeya waxay tahay in basic configurationka aan sameyn. Waa boobsiinaya tan hadduu Ilaahay idmo. Systemkeena magaca ka bedeleynaa, waxaa u bixinaynaa Hodan SW1. Okay, second waxaan sameynaynaa VTP domain. Domainkeena maxaa u bixinaynaa? Sonac.so.
Okay, sidoo kale waxaa sameynaynaa VTP password, waxaa u bixinaynaa 123. Remember that. Third, waxaa abuuraynaa VLANskan dhan ya VLAN 10, 20, 30, 40, 50 intaa laga wada abuuraya. Every VLAN intaa laga abuuraya. Okay, so waxaa abuuraynaa marka VLAN 10, magaciisa waxaan ka dhigaynaa sales. Waxaa leenahay exit again. VLAN 20, magaciisa waxaan ka dhigaynaa procurement. Does mar haddaa magaca qalda, exit. VLAN 30, magaciisa waxaan ka dhigaynaa technical. Okay, exit. Waxaa abuuraynaa marka VLAN 40, magaciisa waxaan ka dhigaynaa board members. Maxaa idiri? Haddii space oo jiro, either waxaa isticmaalaynaa minus ama maxaa isticmaalaynaa quotation ya. Board members, exit. VLAN 50, namekiisa waxaan ka dhigaynaa servers. Okay, switchkan waxaa u caddeynayaa modekiisa inuu yahay VTP mode server inuu yahay. We already know server inuu yahay. We are done. Switchkan waa ka dhamaanay, laakiin we need to do one thing. Linkigan waa inuu ahaadaa trunk. Waa sessionkeeni hore, remember? Gigabit 01 waxaan ka dhigaynaa marka trunk. Okay, waxaan leenahay interface G01 switchport mode trunk. Done. Switchkan qaybtiisa VLANka waa ka dhammaaday iyo trunkina ka dhigno. Maxaa noo haraya marka? In computerskii marka u assign gareeno VLANska loogu talagalay. Okay, maxaan idhi? Port 1 ilaa iyo port 10 maxaa siinaynaa? VLAN 10. So let's check it out. Marka VLANka noo abuuro anagoo qorayno show VLANs brief. Okay, so waxaa noo abuuran VLAN 10, 20, 30, 40, 50. Okay, go-aankeena wuxuu ahaa VLAN 10 inuu qaadanayo portiga koowaad ilaa iyo portiga 10aad. See uu port assigning u sameynaynaa? Portiyadaada sidaan oo kale hadday iskugu wada eg yihiin, you don't need to mid mid inaa u gasho, one time aan wada gelaynaa. Marka one time portiyada galayna, waxaa qoraynaa interface range, kadibna waxaa sheegaynaa portigeena magac oo ka bilaabanayo F01 minus 10. Tenkan maxay u dhigantaa? Adoo dhahda F01, F02, F03, F09, F010. Just waxaa sheegaysaa start portigaada iyo end portigaada. Waxaa leenahay marka enter. Eeg, inta maxaa noogu soo kordhay? Range. Wax kastoo aan ku sameeyay inta waxay saameyn ku wada yeelan doonaan dhammaan portiskaas. Waxaa u assign garaynaynaa marka anagoo adeegsanayna switchport access VLAN 10 u assign garaynaynaa, right? VLAN 10 u assign garaynaynaa. So maxaa filanayaa marka hadda saleska inay usoo go'do port 1 ilaa iyo port 10. Let's check it out. Waxaa leenahay do show VLANs brief. Ma arkaysaa VLAN 10 durba waxaa soo gashay 10kii, 10kiina waa laga soo jaray qaybta kale. Waaya, same shit aa sameynaynaa marka. Waxaa leenahay exit interface range F0 11 ilaa iyo 16. Maano waa kan intayna ugu qoran tahay. Remember, waxaa u assign garaynayna switchport access VLAN 20 oo assign garaynayna. Again waxaa leenahay exit. Sidoo kale waxaa leenahay interface range F0 17 18, waxaa u assign garaynaynaa ayadana VLAN 30. Exit. Hadda marka verification aan sameynaynaa, waxaa leenahay do show VLANs brief. Mid kasta marka wixii samaystaa eg switchkan keliya waxaa ka shaqeynaya VLAN 10, 20 iyo 30, 40 iyo 4 maxay ahayd 50 inta lagama lahan, switchkaas kalaa laga leeyahay, laakiin serverka intuu ka abuuraya. Waaye, mid kasta marka portigiis waa u assign gareynaa right here, soo ma? Switchkan marka waa ka dhamaana, waa save gareynaynaa. We are totally done. Switchkaana imaanaynaa marka. Switchkan haddii aa imaano, maxaa ka sameynaynaa? Number one, waxaan gelaynaa global configurationkiisa, waxaa check garaynaynaa VLAN-ka ka abuurisa. Waxba VLAN kama abuurno. Ma rabo VLAN 40 iyo 50 inaa dib u abuuro. Remember, VTP aa soo sameynay. So switchkan marka waxaan ka bedelayaa magaca, waxaa leeyahay hostname Ceelasha switch two. Okay, waxa ugu horeeya sameynaya waxay tahay VTP domain, inaan sheego domainkeyga. Remember, domainka same inay ahaadaan. Labo, waxaa u sheegayaa passwordka. Okay, 123. Saddex, modekiis waxaan ka dhigayaa client, waajib waaye. VTP mode client inaan ka dhigto waajib waaye.
Now let's check it out. VLANs inay noo soo galeen. Do show VLANs brief. Already waxaa noo soo galay VLANski. See noogu soo galeen VLANki? Inay noo soo galaan qalada ahayd, sooma? Because trunk ma ka dhigin, trunk ma ka dhigin. Qofaa rabaa inuu ii sheego sababta markii VTP ga wax kasta u sheego. Of course way ii imaan lahaayeen, laakiin qofka cabqariga oo idinku jiro waxaa rabaa technicality la socdo why ee igu imaatay VLANska, because linkigan trunk ma ka dhigin already, kan lee trunk kasoo dhigay. Why ay igu imaadeen? Why ay igu imaadeen VLANska? Yaa waa qofkii iga jawaaba su-aashaas? Absolutely. Thank you very much. Thank you very much. Remember this diagram. Switchkaada waa dynamic auto. Okay? Dynamic auto, right? So, hadduu dynamic auto yahay oo si manually a trunk aa kaga soo dhigto. Maxaa kasoo dhigta linkigaada? Trunk aa kasoo dhigta. Qaybtaada kalena muxuu yahay? Dynamic auto. Linkigaada automatic muxuu isku bedelayaa? Trunk isku bedelayaa, right? Thank you, Cabdiqaadir. Thank you, thank you. So manually marka inaan galno waa dhihi karnaa G01 switchport. Waxba kuma soo kordhinaysa hadda inaad dhahday trunk, because it already negotiated boortigii kale. Boortigii kale trunki u ahaa, fariin uu soo diray, wuxuu yidhi ani adigoo shekeysanoonaa, I'm trunk, adigna auto tahay. Auto markuu yahay systemkaada markaas wuxuu ku duceysanayaa oo dhahay, war yaa ani ku biiraa, yaa ani ku biiraa, yaa ani ku biiraa. So that guy markuu yidhahda ani trunki ahay, this auto wuxuu dhahay marka, aha, adaa kugu soo biiraya, I'm going to be trunk too. Okay, so switchka marka waxaa ka isticmaalaynaa labadan VLAN bisa ka isticmaalaynaa, these two VLANs ka isticmaalaynaa oo assign garaynayna. Marka waxaa leenahay interface range F01 to 5 waxaa u assign garaynaynaa switchport access VLAN 40 u assign garaynayna. Kadib waxaa leenahay exit. Again, interface range F06 through 13 waxaa u assign garaynaynaa VLAN 50. Hal arrin oo muhiima waxaa jirto ilaa hadda aan idinku train garaynin. Each port markaa gasho waxa u assign garaynaydo, you have to inaad description u bixiso. Eg haddaa idhaahdo do show VLANs brief, waa arkayaa boortiyada in loo assign gareeyay, laakiin this port hadhowda specifically haddaa rabto inaad u baarto, for example do show interface F01, you will never see wax description ah meesha, and it's bad. So habitkaada had ku dar inaad description u samayso each port. Aad dhigi karto waa servers. Okay, hadda haddii aan jeegareeyo, fiir, aan idhahdo do show interface F0, for example 13, meelahan description iiga fiiriya. Description maxay? Waa servers. Hadhowda ports marka cilad bixineed waa og tahay that port inuu yahay servers related. Laakiin remember, do show VLANs brief markii aad dhahdo wax faa'iide ah heleeda malaan. Faa'iido ugu weyn aa helaysa maxay tahay? Okay, portigan VLAN-kana loo assign gareeyay, board members loo assign gareeyay. Saa hadda computerka u fiirinayo u fiirinaysa hadhowda saana indhaha idinka casaana. Okay, laakiin description markaa bixiso maxaa kuu fududaanaya? Specifically portigan aad jeegareedo, VLAN-ka loo assign gareeyana automatic waa ogaanaysaa, right? So switchkan waa ka dhamaana asigana. Okay, waxaan sameynaynaa marka IP address inaan sameynaynaa, IP address inaan sameynaynaa. Okay, IP da marka VLAN kastoo la IP gu wataa ku assign gareynayna. Computerkan oo kale VLAN 10 waaye. Waxaan tegaynaa desktopkiisa, waxaan tegaynaa IP configuration. Inta waxaa gelinaynaa marka 10.0.0.0.2. Okay, gatewaygiisna waxaa ka dhigaynaa 10.1. Remember, this is important marka aan sameynayno router on stick. Okay, kan waxaa waaye computerkaada lagu aqoonsanaya. Kanna maxay tahay? Computerkaada marka hore waa inuu communication banaanka sameeyo yaa lagu aqoonsanaya. Waaye kan waxaa siinaynaa VLAN 20, ID-ga le magaca le aan ka raacayna hadduu ilaa idmo simplicity. Kan waxaa siinaynaa 20.0.0.2, gatewaygiisna waxaa ka dhigaynaa 20.1. Okay, interfere again. Kan waxaa siinaynaa 30. Okay, Gatewaygiisana waxaan ka dhigaynaa 30.1. Already kanna waa fureynaa, waxaan siinaynaa 40. Gatewaygiisana waxaan ka dhigaynaa 40.1. This is marka server howlo dheeraada cashirkeena ku qaadanayna hadduu Ilaah idmo. Serverkan furaya sida computerka IP loo siiyaa. Desktop waa tegaynaa, IP configuration aa tegaynaa, hadhowdii email server waxaa la yidhahdaa sameynaynaa, extra feature waa hadduu Ilaah idmo insha Allah. Way waxaan ka dhiganayaa 50. Waxaa idinka codsanaya markaa idin yidhaahdo waxaasaa idiin sameynayo oo extra ah inaad note garaysataan si aad ii weydiisaan. Waa iloobaya, waa hubaa hadda fresh ah ma iloobaye, laakiin email serverka hadda xiisadda haddii ila dheeraato waa iga hoos baxaysaa. Marka diiwaan gashta see email server loo sameeya. Okay, this marka hadda intaana ku dhaafeynaa. So hadda nobody can communicate nobody. Okay, eg sida caadiga 10 iyo 20 communication ma sameyn karaa. Marka aad ku dhufato inta fiirida kuusoo baxeedo, right? Fiiri, haddii aad ku dhufto kan double click haddaa siiyo, systemka uu iga culus yahay wax yar. Kan xaggan ii gee, simulationka dooranaya, packetkaana ku dhufanaya. Packetka markaa ku dhufto ishaana kusii dhufanaya qoraalka. Cafwan, fiiri, computerkaana fariin diraya. Okay, fariinta markuu diro it doesn't know meesha uu diraayo. Habeenka ugu horreeya MAC addresska aan ka sheekeynayna way iisoo bixi weyda, tan caawa way iisoo baxday. Fiiri computerkayga ba inta maxaa ku qoran? 063E B9 AE AE. Waa jeegaraynayna, computerkaana tegaynaa. Okay, configaa tegaynaa, fast ethernet aa tegaynaa. Okay, numberkiisa maxay, MAC addresskiisa maxaa waaye? B9 AE, soo ma? B9 AE communication oo rabaa inuu sameeyo. Switchka muxuu leeyahay? Ani I have no idea. Broadcast yoo sameynaya. This FF maxaa waaye? This is broadcast. Okay, muxuu leeyahay? Fiiri, switchka fariintan loo diraya packetkan wuxuu leeyahay anuu computerka 10.0.0.2 wax xasuustaan maano 10.0.0.2, waxaa rabaa inaa communication la sameeyo 10.0.0.1. 10.0.0.1 meeluu ku jiro ma lahan, waa gatewaygi. Marka computerkan wuxuu ku andacoonayaa banaankaa rabaa inaa aado. Si banaanka u aado waxaa rabaa inaa gatewaygayga dhex maro. Okay, remember computerka markaa tagnay desktop aan tagnay, IP configuration aan tagnay, 10.0.0.2 computerkaas siidhay. 0 1 na maxaan nidhi? Markaa rabna banaankiina aadno yaa isticmaalaynaa. So computerkayga marka muxuu dhahayaa? Please, waxaa rabaa banaankiina aado. Si banaanka u aadane maxaa u baahannahay? In raali ahaada, in aan dhex maro routerkayga. So hadda wax router ma haysano. That's why marka validka oo noogu imaanayo. Su-aasha isweydiinaysaan hadda waa ogahay, waxay tahay sadow haddii VLAN 10 port 1 ilaa iyo 10 oo isticmaalayo oo aan soo qaado computer cusub oo aan ku xiro portiga labaad, okay, portiga labaad aan ku xiro oo aan isticmaalo for example IP-ga xiga oo ah 10.0.0.3, gatewaygiisana aan ka dhigay 10.0.0.1, labadan isku VLAN waaye, right? Are they going to communicate? Yes, of course. Fariina kasoo diraya, kana u diraya. Meeshan must be successful. It's okay marka koowaad valid inuu noqdo. Second time fariina soo diraya, kana u diraya. Okay, it's not okay mar saddexaad inuu valid noqdo. So let me fast forward this. Okay, let me delete it again. Bashqadan kasoo diraya, kana u diraya. Hadda maxaa arkaynaa? Successful inuu yahay. Packetkan markaa rabta inaad aqriso, simulation aad tagaysaa. Okay, double click siinaynaa, kana dooranaynaa, packetkaa dooranaynaa. Waxaa akrinaynaa marka computerka fariinta diraya. Eeg OSI modelka. Remember sessionkan hore usoo qaadanay. Computerkeyga MAC addresskiisa switchka u diraya layer 1 asi waaye, layer 2 switchka waa, because it already switchka wuu yaqaanaa MAC addresskeyga iyo MAC addresska aan maraayo. Destinationkeyga waa kan, MAC addresskiisa haddaa soo aragna waa B9 AE. Inta maxaa ku qoran? Layer 3. Layer 3 maxaa waaye? Aniga source addresskeyga iyo destination addresska aan rabo inaan aado. Hadhowdii markaa idin dhahaye hadaaye, cafan, markaa idin dhahaye routerka ma yaqaana MAC address, keliya framekaan oo akhrisanaya. Hadda macno ma idiin samaynaysaa? Ha, now it makes sense, right? Good.
So dadka isku VLANka marka communication way sameynayaan. Su-aasha aa qabna marka waxay tahay, see communication u sameynayaan laba VLAN oo kale madax banaan? This is where marka aan soo qaadanayno router on stick. Okay, just random router iska soo qaadanaya, midka ugu horeeya soo qaadanaya, xaggaan aan keenaya. Okay, so waxaan soo qaadanaya marka fiilada automatic ah. It doesn't matter haddaa aqoon weyda cableka isticmaaleed, automatic soo qaado. So straight waay. So fiilada marka waxaan ku xirayaa gigabit 02. Okay, so gigabit 02 markaan ku xiro, routerkaygaan galaya. Of course routerka wax powera ma lahan. Marka ugu horeedo waa inaan power gareynaa. Ka power waa leeyahay, like, let me turn it on, turn it off. Okay, so fiiladan waa arkaysaa, way dansan tahay. Sofa waa ila socotaan maano? Haa, may yaa ila soconin hadda? Xaree, thank you, thank you, good, good. So shaqadana laga rabo maxay tahay? Switchka serverkaa galaynaa, gigabit 02 waxaan ka dhigaynaa trunk. First of all, gigabit 01 waxaan ka dhigaynaa trunk. Switchka halkaas hoolay kasoo qabanaynaa. Switchka serverkaan galaynaa, halka hoolaan ka qabanayna maxay tahay? Inaan galna interface G02, aan ka dhignay switchport mode trunk. Wax kale ma ku sameynayno, ogaada. That switch just trunk yaa ka dhigaynaa. Descriptionna waxaan siinaynaa waa Inter VLAN, for example, port. Waa save garaysanayna. Switchkan wax kale ma ka sameynayno. Shaqadeena marka intee ka dhacee? Routerkaan galaynaa, CLI ga tegaynaa. Routerkaada marka ugu horeysa, please yes ino uu kuu keenayaa, no dheh. Okay, kadib gal enable. Okay, portiga hadda isticmaalayan, ogaada, waa gigabit 0/0/0. Let me open it white. Waxaa dhahaynaa show IP interface brief. Commandka muxuu naga caawinayaa? Inuu noo soo bandhigay interfaceskaa leenahay. Qaybta introductionka kusoo qaadanay. Anaga hadda marka interfaceka isticmaalayna waa gigabit 0 0 0. Maxaa arkaynaa? Bilaa IP inuu yahay, inuu dansan yahay. Shaqadan ugu horeysa marka waxay noqonaya systemkeena inaan magaca ka bedelno anagoo adeegsanayna hostname, kadibna aan galnay interface gigabit 0/0/0. Shaqada ugu horeysa sameynayna maxay tahay? No shutdown. Waa daaraynaa interfacekaas. Laba, maxaa sameynaynaa? IP address ma ku jiro, waa ognahay, right? Wax IP ma ku jiro, sax? Waxaan leenahay no IP address. Waa ognahay no IP ku jirin, laakiin si explicitly waxaan ugu sheegaynaa even hadduu ku jirno xataa inuu commandkaas qaato, right? Then description aan u sameynaynaa. Waxaan u bixinaynaa marka sub interfaces. Then waxaan leenahay exit. Again waa check garaynaynaa. Waxaan leenahay do show IP interface brief. Interfacekeygii fiiri marka, maxaa isbedelay? Hadda waa up. Okay, linkiga haddaa fiirisa haddana waa green. Logically marka waxaa arkaysaa IP 10, 20, 30, 40. Meeqa IP ayay abuuran? Ilaa ay shan IP ayay abuuran, right? Logic ma tahay shan IP inaa hal interface geliyo? No. Maxaa sameynaynaa marka? Sub interface aa sameynaynaa. See sub interface loo sameynaa? Waxaa qoraynaa interface, interfacekeena magaciisa dhibic. Marka aan rabna sub interface inaan sameyno, waxaa adeegsanaynaa dhibic. Yaa sub interfaceka loo sameynaya? VLANskana loo sameynaya. VLANskan waxaa u sameynaynaa sub interface, right? Waaye, so sub interfaceka marka maxaa haystaa? Calaam su-aal fiiri, intaanoo bilyan oo number aa haystaa. Si marka adi howsha ay kugu sahlanaato, VLAN numberkaada iyo sub interfacekaada inay is yeeshaana qurux badan. Maxay idinka caawinaya? Hadhowdi exactly inaa ogaatid VLAN 10 sub interface 10 inuu yahay. For example, VLAN 10 waxaa u sameynayna sub interface 10. Okay, waxaa leenahay enter. Eg, waxaan ku dhex jirnaa hadda sub interface aan ku jirnaa, right? Now waxaa ku jiraa marka sub interface. Sub interfacekan haddaa ku daya inaa IP address ku shubo, for example, aa idhahda 10.0.0.1 255 255, cafan, 255 0 0 0, waa liiga diida. Why? Waxaa la leeyahay this interface waa sub interface, you have to area 2 1 10 inaad ka dhigto ama inaad ka dhigto area 2 1 q. Area 2 1 q waa ka dhiganaa. See ugu dhigaynaa marka? Waxaan leenahay encapsulate dot one q, kadibna waxaan sheegaynaa VLAN-ka aan rabno in la raadiyo. Remember, Sub interfacekan VLAN 10 aa ugu talagalnay. Sub interfacekan waxaa u sheegayaa .1q. .1q maxaa waaye? Haddii aa aragta frame wato ID 10, VLAN 10 framekiisa haddaa aragto qabaan leenahay. Okay, enter leenahay. Marka u sheegno oo aan u diyaarino inuu aqbali karo VLANs, weliba oo raadi kara keliya VLAN 10. Remember, interfacekan shaqadiis maxay tahay? Wax allaale wixii frame VLAN 10 la yidhahdo inuu qabto. Hadda marka waxaa u sheegaynaa IP address. Marka waxaa leenahay 10.0.0.1. Remember, 10.0.0.1 inaan soo gelinay intee? Gatewayga. That's right. So this system marka hore banaanka inuu aado routerkan communication la sameynaya, right? So let me go back marka routerkeyga. Subnet maskiga 255.0.0.0. We already subnetting waa soo baranay and IP addresses classes waa soo baranay. No shutdown ma u baahan tahay? No, you don't need to. Waxaa leenahay marka exit. Again waxaa abuuraya sub interface kale oo ah G000.20. Okay, waxaa leeyahay encapsulation .1q. Meeshan maxaa ka dhigaya? Ii sheegay. VLAN 20 aa ugu talagalnay. Aye, .1q maxaa raacsiinaynaa? Nice, 20 aa raacsiinaynaa. Kadib maxaa u sheegaynaa IP addresska VLAN 20 loogu talagalay. Warkaas maxaa diyahay? Exit. Again maxaan sameynaynaa? Again sub interface 30. Mar weliba maxaa u sheegaynaa encapsulation .1q VLAN 30. .1q markastoo waxaa raaci doona VLANka ugu talagashay in lagu raadiyaya. Then IP addresskaada inta u sheegaysaa 30. Anaa hadda falaaraha isticmaalayo, ogaada, maanta o dhan ma qori karo. Okay, we don't need no shutdown mu baanin. Okay, again waxaan sameynaynaa VLAN 40. Encapsulationkiisa waxaa ka dhigaynaa 40. IP addresskiisana waxaa ka dhigaynaa just 40. Then waxaan sameynaynaa VLAN 50. Encapsulationkiisa waxaa ka dhigaynaa 50. IP addresskiisana waxaa ka dhigaynaa 50.1. Remember, shaqo markaad tagto waxaan quruxda badan ma helaysid. Waaya, still maxaan ka togayaa? Description aan ka togoyaa. Yeah, let me try inaan description u sameeyo mid ka mid ah G00.50, sorry, dot 50. Maxaa iga qaldan? Slashkana iga qaldan. Okay, so waxaan leenahay description servers. Okay, that's right. Hadda marka midaa isweydiinaynaa, haddaaye computerkaana bashqad kasoo tagna, computerkaana u dirna ma heno, waa liiga diiday. Again, hadda haddaa bashqad ka soo qaado kan u diro, maxaa soo baxaya? Successful. So let me go simulation. Okay, packetka computerkaanaa diraayo, computerkan packetkoo diraya isla akrinaynaa. Ila ogaada, computerkan ICMP oo dirooya, switchka weli ma gaarin, asaa diyaariyey daatada, weli ma dirin, daatadiisa akrinaynaa. So aan ku dhufto switch, ishan aan ku dhufto. This is computerkeyga. Godkiisa waxaa loo yaqaanaa FA0/0. This maxay waa? FA0/0. Layer 2 daatadan waxaa u diri doonaa switchka u diraya. Switchka markaa u diraya maxaa u sheegayaa? Waxaa u dirayaa source addresska aniga isku sheegaya. Waxaa leeyahay this is my MAC address. Mila xasuustaan MAC addresskan inuu computerkan leeyahay? Yes. Kanna waa destinationkeyga. Destinationki yaa waay? Kan waa. Okay, see ku aqoonsanayaa? FF ma iisoo bixine? Ma xasuustaa marka koowaad inay failed iisoo baxdo? Waa tirtire. That's right. That's marka broadcast. Okay, 4D01 computerkaanaa tegaynaa, waa jeegaraynayna. Computerkaa ku dhufanaa, configaa tegaya, F0 waa tegaya, MAC addresskiisa aa akrinaya. MAC addresskiisa maxay? 65E aa ku qoran. Kana eeg, BPDU eeg, maxaa ku qoran? 4D01. 4D01 intee ka imaatay? I have no idea who own 40D1. Yaa ii sheegi karo meeshay ka imaatay? Kan MAC addresska meesha ku imaaday yaa ii sheegi karaa? Now this MAC address, this router aa leh. Let's go. Routerkaan tegaynaa, configaa tegaynaa, G00 tegaynaa. MAC addresskeyga maxaa ku qoran? 4 D01. Ma fahmaysaa? Fiiri, haddaay ma xasuusataan muuqaalka ku laaban doontaan markii labadan aan isku diray inuu codsi u dirsanayay gatewaygiisa 10.0.0.1 inuu u dirsanayay. That's right. Daatadeeda waxaa loo diri doonaa routerka loo diraya. That's marka switchka shaqadiisu waxay tahay inuu yidhahdo anima aqaano VLAN 20, adoo VLAN 10 ah, daatadaada marka waxaa u forward garaynaya MAC addresska. Layer 3 routerka maxaa ku qoran? Source IP addresskayga, computerkayga IP-giisa oo 10 ah, iyo destination MAC addresska waa computerkayga kale oo 20 ah. So daatada waa forward garaynaa. Switchka hadda imaatay, switchka bedeluu sameynaya. Hadday ma xasuusataan frameka computerkaa soo diraaya nine soo diraaya, wuxuu diraya routerka uu diraya. Hadda framekaana akhrinaynaa. Framekan switchka waa, oh my gosh, this is beautiful, guys. Firi, this yaa waay computerkayga waay layer 3 gaa liiga rabay. Remember si iskugu xirantaa. Fiiriye, computerka daatada uu diraya amaanaya layer 3 aa ku jiro maahan. Switchka wuxuu sameeyey arag, daatada markuu switchka hele muxuu sameeyey? Layer 3, layer 3 gu iska qariyey, waa iska qariyey, layer 3 gu iska qariyey. Muxuu sameeyey? Meeshaanay beautiful ka tahay. Switchka waa kan, switchka waa kan, routerka computerka waaye kan, switchka waa. Yeah, switchka muxuu sameeyey? Layer 2 meeshaa ku qoray .1Q. Yaa ii sheegaa .1Q meeshay tahay? .1Q yaa waay? Haye, .1Q yaa waay? Ma interfacekan oo switchka kala aadaya mise interfacekan routerka aadaya? Haye, nice, that's right. So daatadeena intaa loo diroyaa waa .1Q. Of course intan waa .1Q, right? Waaya, waxaa leenaha packetkeena forward aan leenaha. Eeg, waxba isma bedelin. Just maxaa la reebay? Layer 3 gaa la reebay, layer 3 gaa la reebay. Okay, switchkayga computerkayga markuu daatada usoo diray switchka, frame header meesha ay ka ahayd ethernetka maxaa ka dhignay? .1Q. Encapsulation aan sameynay. This is encapsulation, right? Okay, daatada waa forward gareynaa. Routerka markuu helo muxuu sameynaa marka? Let's go, aan ku dhufano. Amazing and beautiful. This is still maxay routerkaada. Okay, routerkaada muxuu leeyahay? Ani data hele, daatada waxaa ka helay gigabit 0.0.0, sax waa sooma? Daatadaas waxaa liiga soo diray layer 2 waa liiga soo diray mujeedaa. Routerka muxuu qabtay? Layer 2 uu qabtay. Wuxuu yidhi .1Q aa ii imaade, anna ma akhriyo .1Q. Muxuu sameynayaa? Muxuu kusoo daray? Fiiri, layer 3 uu kusoo daray. Okay, MAC addresskaada qofka sourcigii isma bedelin. Midaa rabaa in ay la ogaataan wax yar, waa idin soo laabanaya one minute. Inta isku ogaada, interfacekeygii markii aan soo diray sourcigii isma bedelin, destinationkin isma bedelin, laakiin hadda wuu isbedelaya. Remember, hal maraa dib uu celinaya. Computerki daatadu soo diray waa kana, right? Computerkeyga source waxa u ah asiga, destination waxa u ah routerka. Daatadii waxay imaatay switchka imaatay. Switchka markay imaatay muxuu sameeyey switchka? Layer 3 go iska hide gareeyey. Wuxuu yidhi ani I don't understand IP address, laakiin ma bedelin sourciga iyo destination MAC addresska ma bedelin. Daatadu waxay imaatay routerka imaatay. Meeshaan isbeddelaa ku dhici doona, ogow. Routerka daatadii ma bedelin qaybta ugu horeyso. Okay, sourcigii wuu helay, waa computerkan, destinationkini waa asigii, sooma? Laakiin muxuu kusoo kordhiyey? Cidda soo direeda IP-geeda iyo cidda loo diraayo. Leenkan kale ila fiiri marka, leenkan kale ila fiiri, leenkan kale ila fiiri. Okay, leenkan kale source MAC addressku wuu isbedelayaa. And I believe 1,000,000% in examka uu kugu imaan doono haddii aad frame dirto, framekaasna loo diro routerka, will the router change the source MAC address? The answer is yes. The answer is yes. This time fiiri, 10 waa saxan tahay, source IP address waa saxan yahay, destination IP address waa saxan yahay right here. Fiiri, laakiin maxaa isbedelay? Destination MAC address, source MAC address maxaa la rabaa inuu noqdo? Computerkayga.
Routerkaa noqonaya. Waayo routerka u noqonaya sourciga? Waayo ani meesha uga baxay? Because fariintaada waa la hele, asaa gudbinaya. Analogigana haddii aan jilciyo, haddaa ani fariin soo qaado oo Cabduqaadir Cali aa u imaado, aan idhahda, "Cabduqaadir, galaaska iga gaarsiiya caawa xiisad," ma imaanaya. Daatadii yaa u dhiibay? Cabduqaadir aa u dhiibay. Anaa source ah, galaaskaa destination ah. Cabduqaadir waa idin imaanaa, fariintuu idinla wadaaga. Anigoo Cabdiqaadir waxaa idin sheegayaa ustaadka caawa inuu imaanaynin. Yaa source ah markaan? Haye, inaa la sheekaysataan rabaa dhalinyaraya. Yaa source ah? Of course Cabdiqaadir aa source ah. So idinka marka destinationka galaaska ah maxaa ogtihiin? Fariintaas yaa ka imaatay? Macalinkii ka imaatay. Warkaas waa cadiyay, soo ma? This is marka why routerka uu u bedeli doono source MAC addresskaada. Wuu qarinayaa. Still source MAC addresskaada wuu shaqeynayaa. Okay, let me just daatada aan soo celiyo. Waa soo celinaya daatada, switchkaa keenaya. Routerka wuu soo ogaaday IP-gaada, wuu soo ogaaday qofka u socotin, wuu soo ogaaday already, waa la bara, sooma? Waayo waa fureynaa daatada routerka imaataa, fureynaa daatada routerka imaata. Fiiri, switchka imaato. Of course switch markas muxuu sameynayaa? Wuu qarinayaa. Again muxuu sameeyey? Source MAC addresska muxuu ka dhigay? Routerkii uu ka dhigay source MAC address. Destinationkan wuxuu ka dhigay computerkii uu ka dhigay, right? You see, waa imaatay. Meesha marka quruxda ay ka dhacayso waa kana computerkii daatada uu imaanay. Daatada computerka loogu talagala markay imaato akhrina, maxaa dhacaya? Okay, this is marka computerkeena daatada soo diraaya maano, and this is computerka daatada helaya. Yeah, anaa source ah, IP-gayga wax dhan waa ii saxan yihiin, everything waa ii saxan yihiin. Eg, okay, computerkayga wuxuu leeyahay waxaa daatada ka helay MAC addresskan, fiiri, 76A asiga waa sooma daatadii oo ka helay routerkan oo ka helay. Okay, qaybtan isla asigi waaye. Wuxuu leeyahay eg, source ayii imaaday oo tena anuu 20 oo ii imaaday, wuxuu usoo dhex maray routerka usoo dhex maray. Hey, destination yaa noqonaya marka routerka computerka data diraayo, asaa data diraayo. Hadduu data diraayo maxay noqonaya? Destination IP soo caddeynaya. Let me try in datadan aan diro, waddadii oo kale maraysa haddana. Okay, computerkaada wuxuu noqonaya source, routerka wuxuu noqonaya destination. Hey, yaana fahmin intaan hadda? Again, routerka muxuu sameynayaa? Destination MAC addresska uu computerkan wuu qarinaya, asaa isku sharaxaya, right? Then daatada way soo baxaysaa, computerkii imaana u dambeeya final destination. This hadda processkan aan sameynaya maxaa loo yaqaanaa? BPDU, process ama protocol data unit. Okay, waa kana. So lastly marka maxaa kusoo baxayso? In daatadan ay kaga imaato computer 20 ee soo martay MAC addresskiisa oo kan uu yahay, routerka ee soo dhex martay, kadibna adiga ay ku imaatay. Any questions on interVLAN? Any questions on interVLAN? Haye. Waxay u wada hadlayaan protocolka hadda isticmaalayna oo ah inter VLAN routing. Inter VLAN routing. Okay, inter VLAN routing objectivekeyga hadda wax yaraa ka dhiman. Hadda waa soo sameynay qaybtan, waa soo sameynay. Verificationka noo dhiman. Verification ma idinku waalaya hadduu ilaahay sessionka intaana ku ekeysiinayna, questions aqbalaya. Waxaa idinka rabaa just intaan inaad sameysaan. Wax su-aala open waay.